Wasiirka Caafimaadka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Fowsiya Abikar Nuur ayaa soo jeedisay in xayiraad horle la saaro guud ahaan dalka Soomaaliya si looga hortago faafitaanka cudurka corona oo kusoo laba kacleeyay dalkaasi. Wasiir Fowsiya ayaa sidoo kale sheegtay in xaaladdu tahay mid daran, isla markaana la sii wado dadaalada lagu xakameynayo cudurka, sida ay ku sheegtay qoraal ay ku baahisay barteeda Twitter-ka. Waxaa maalmihii u dambeeyay sii kordhay tirada dadka u dhimanaya cudurka COVID-19 ee Soomaaliya, sida ku cad xog ay baahisay Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya. Khubarada caafimaadka ayaa rumaysan in ay Soomaaliya hadda wajahayso mowjadda labaad ee COVID-19, loona baahan yahay in dadku si weyn loogu wacyigeliyo khatarta cudurkaasi.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.